أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر.
Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa salaada Ciidulfidriga waxa uu kula tukaday maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar si loo dhiirigeliyo oo farxadan lala qaato maxaabiista. Jenaraal Daahir Cabdulle Raage, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, oo salaada kadib la hadlay maxaabiista ayaa sheegay in ay badiyaan cibaadada, islamarkaana maanta ay tahay in la iscafiyo.
Inaanoo muslima aaba xiraatiine inaan salaada inaan idinla dukado oo idiin diyaariyo oo salaada aan ku ogno, taas ayaan ka doorbiday inaan idhaahdo inaan magaalada aado. Hadda mar aan salaada ku jiray, safka dambaan ku jiray, waxaa ii soo baxday inaan saan u dhannaha. Hadda qaar baa guryaha ku jira, sida aan u dhannahayba inaan u dukan karno, waayo qolalkaas marka la soo bixiyo, qolalkaanna inta badan la soo bixiyo, inta kale albaabtadaa loo furayaa, bartooday kala qabsanaya, sida shareecadu, sida culummadu inoo sheegtay. Waa joogta mashaaqidu. Haddaan sii joogoon sii gaarna, waa sii ballaari doonaa qaabka salaada loo dukanaayo, iyadoo hadda iiddaa noogu xigto midii weyneed, iyadana Ilaahay wanaag ha nagu gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa sidaad u soo dukateen ood isu diyaariseen in loogu dadaalo cibaadaadka kale, in loogu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaa loo baahan yahay in laas cafiyo, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Maxamed ka sugnaatay. Cafisku wax qaaliya waaye. Dad badan waxaa laga yaabaa inay leeyihiin annaga waa dulmannahay. Haddaad dulman tahana, Ilaahay baa ku ogo abaalkeeda ku siinaya. Haddaa adigu dhiblow ahaadna, meeshaana ummadda lagaaga xanibay. Haddii lagugu xanibo, laguma nacbee, waa lagugu jecel yahayo, waa lagugu dhaqaalaynayaa. Waad ogsoon tihiin meeshaan kuwa idin ilaalinaya waa kuwa derbiyadii saaran yihiin, ma dukan. Waxaan filayaa horna Ilaahay ka rajaynayaa waa kuwa inaad dukataan kuwiis idin noo suuro geliye waayo, ayagana xasanaadka Ilaahay waxa ka siiyo. Marka waxaan rabaa qalbigiinna inaad wanaajisaan, dalkiinnaad joogtaan, dal shisheeye ma joogtiin, walaalihiin ayaad la joogtiin.
Maxaabiista xabsiga dhexe Xamar ayaa ah kuwo maalmaha farxadaha ciidaha lala qaato farxadda iyo tukashada salaada ciidda. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.